Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad mahadsan tahay barnaamijkaad ugu marti qaaday, adig iyo bahda RTN waa idinka mahadnaqayaa. Haddii aan u gudagalo su-aashaadii weydiisay, maxaabiista laga sii daayey jeelka dhexe ee dowladda deegaanka Soomaalida kuna caanka ah Jeel Ogaadeen, walaal, waxaa sii daayey baa la odhan karaa isbeddelka Etoobiya ka socda iyo dowladda dhexe Etoobiya. Marnababa ma aysan shaqo ku lahayn dowladda deegaanku. Muddo badan ayaa laga bareeyey, dadka deegaanku ay ka baryeen in maxaabiista loo soo daayo. Dadka u dooda xuquuqda insaanka iyo activistiyaasha ama dadka xuquuqda shacabka u dooda ay muddo badan ayay sheegayeen maxaabiista xaqdarrada u xiran iyo arrimaha siyaasadda in la sii daayo, laakiin maamulka ka jira deegaanka Soomaalida marnaba muuse garowsanin inuu sii daayo ilaa uu cadaadis kaga yimid ama amar uu kaga yimid dowladda dhexe ee Etoobiya. Sidaa ayayna lagu sii daayey maxaabiista ayaka ah. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar in badan ay odayaasha deegaanku, aqoon-yahanka iyo qurbo joogtuba ay ka codsadeen inuu maxaabiista sii daayo cafis. Waxaana ugu dambeeyey codsigii ciidii Ramadaan inuu fadliga Ramadaan kusii daayo, asaga oo sheegay in xabsiga ayba ku jiraan 7 qof keliya, wakhtigaasoo ay shaki gashay in dadkii xidhnaa ay dhinteenba. Laakiin maanta sidii ka muuqatay xabsiga hortiisa Jeel Ogaadeen dad aada u fara badan oo ilaa iyo 5000 oo qof lagu qiyaasa ayaa isugu yimid, eheladooduna ay ku xidhan yihiin. Marka qiyaasta la soo daayay oo rasmiga ma hayo, laakiin waxaa ila xogaala waxaa ii sheegeen ama laigu wargeliyey in soo deyntu ay soconayso, inta dhimana berri lasii dayn doono dhammaantoodba. Marka dowladda federaalka ayaa sii daysay. Haddaan u gudagalo su-aasha kale oo ah isbeddelka Etoobiya ka socda iyo saameynta uu ku leeyahay deegaanka Soomaalida, waa run, isbedel 3dii bilood ee uu joogay ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Dr. Abiyu isbeddel xawli ku socda ayaa Etoobiya ka dhacay. Waxaana tusaale kugu filan aniga oo dowladdii hore Etoobiya amaba maamulka Cabdi Maxamuud Cumar dil kaga xukunaa iyo dadka mucaaradka oo laga afduubi jiray magaalada Addis Ababa. Waxaan ku suganahay waqti xaadirka magaalada Addis Ababa oon kaga qayb gelayo shirar badan iyo barnaamijyo ay wadaan dadkii kasoo barakacay dowladda deegaanka Soomaalida ee kasoo cararay madaxweynaha hadda talada haya Cabdi Maxamuud Cumar. Berito shir baa lagu qabanaya magaalada Addis Ababa oo ururada civil society-ga ee deegaanka kasoo jeeda ay qabanayaan iyo odayaashii iyo dadkii kasoo barakacay ee deegaanka Soomaalida. Insha Allah ana ka qayb geli doono, aana jecelahay barnaamijka inaad soo deyn doontaan si live ah amaba aad hadhow wararkiina kusoo qaadan doontaan. Isbeddelka xawliga ku socda dowladda deegaanka Soomaalida hadda ayuu gaaray baa la odhan karaa, hore ma uusan u gaarin, sababtoo ah maxaabiista Itoobiyada kaleo dhan waa la sii daayey, xabsiyadii dadka lagu cadaabi jiray waa la xidhay. Sidoo kale maxaabiistii la ciqaabi jiray maalin iyo habeen ayaa laga waraystaa dhibaatadii iyo tacadigii loo geystay, waxaana laga soo daayay TV-ga Etoobiya ee dowladdu ay leedahay. Sidoo kale waxaa la xidhay ama la amray in la xidho, shaqadiina laga ceydhiyey taliyayaashii haysan jiray xabsiyada dadka lagu ciqaabi jiray, kuwaas oo dacwada ay ku furan tahay. Sidoo kale dad kale oo badan oo lagu tuhmayo xuquuqda insaanka inay ku xadgudbeen ayaa Itoobiyada kale maxkamado iyo dacwooyin ay ku socdaan. Deegaanka Soomaalida hadda ayuu bilowday, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala isbeddel dimuqraadiyadeed oo la tixgelinayo xuquuqda asaasiga ah ee shakhsiga iyo midda qoyska, midda magaalada iyo midda shacabka guud ahaan inuu ka dhalan doono insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa. Ma dhow haba nagu soo daaho, laakiin waxaan rajaynaya inuu soo gaaro isbedelkan, isbedelkuna uu noqdo mid khayr u ah Soomaalida, ciqaabtii iyo cadaabtii haysatay iyo xuquuqdii ayna ku haysan Itoobiyada kale miday ku heli doonaan inuu noqdo. Shacabka Soomaaliyeedna ee deegaanka Soomaalida ku dhaqana waxaa muhiima inay isku duubnidooda ilaashadaan, soomaalinimadooda ilaashadaan, ayna ka dhiidhiyaan tacadiyada lagula kacayo ehelkooda iyo dadka kale Soomaaliyeed degmo kasta iyo gobol kastoo ay joogaanba. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar labaad waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka aad igu marti qaaday. Aad iyo aad baadna ugu mahadsan tahay, walaal.